Yar sug, abti, wax yar sug. Ayuubow, isku filan walaal, saar
Xagee ka saara walaaladii?
Profilkeeda ku dhufo, isku filan. qoraal soo qor.
Sawirkeeda ku
Wax soo qornay.
Fiqiyadu.
Soo qor qoraalka.
Sawirkeeda magaca ku dul dhufo, markaa uu kusoo baxaya.
Markaa ku dhufatid sawirkeeda, profilkeeda, meesha manageka ku dhufo, kadibna add moderator. Ha, meesha hadda wata gacan soo saarta gacanta.
Ayad ma aragtaan?
Ah.
Mee ha waa.
Profilkeeda gal, profilkeeda ku dhufo, kadibna meesha manage maarata, manage.
Waa helo, waa helo, waa helo.
Abti, wado, Cadnaan.
Abtiyaal, waa ambaliyo, ambaliyo aan leeyahay, ambaliyo. Aad baa idin salaamayaa. Janaraalka walaalkayna aad baan u salaamayaa.
Salaamullaahi, salaamullaahi. Maya, hambalyada aan sii wado.
Jenaraal Ayuubow, horta niyow hal arrin oon aad iyo aad kuugu bogaadinayaa jirta. Arrintii wiilkii Jareer Weyne ee aad mataqaanaayey tunka u dhigatay, sii daysay, xabsiga ka sii daysay dhow, arrintaas aad bay dareen u lahayd. War arrimaha dadka danyartaa aad garab istaagga aad u muujisay, guulaha waaweyn aad soo hoysay bay ka mid tahay. Marka arrintaas in laga dhawaajiyo oo iyada qudheeda la dul istaago, sida dareen kale aad faamilka uga farxisay. Videoga markaan daawaday emotional baa noqday. Dhihow, laandheeraad tahay maanta, ninkaa sumcad weyn, kaa saameyn weyn Harti kuma jiro.
Niyow Ilaahay miya Cabdiyow. Miya Cabdiyow, Ilaahay baana faro, wuxuu isu naxariista aan idin naxariisteen. Inta badanna anigu naxariista waxaan ka raadiyaa meesha ay jirto. Soomaaliya waad garanaysaa, meel dowladnimadu in badan ka maqnayd, burbudhay, naxariistii dadka ka dhammaatay. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, miya Cabdiyo, intii dhammaantiin aan idiin sheegayo, ninka hadda aad sheegaysa dhalinyarada ah, 4 sano xirnaa, 16 sano isagoo jira oo mooto ku xamaalinaya, mooto bajaaj wax layaa mataqaana, mooto bajaaj ku
Aad weyn, aad weyn, bajaajta ha.
Bay bajaaj la dhacdo, gabar baa ku dhimatay, waa la qabta, waa la xiray. Magtii la xukumay waxay noqotay 17,000 waa lagu xukumay. Afartaas sano horta hooyadiisa subax kastay kala haysay, qashin xaaqdayaa, guri reero soo tirtirtadhayaa, hadda meel ma dhayaa. Hadday $50 soo hesho, qoladii bay u keentaa: 50kan iga qabta, 50kan iga qabta, 100kan iga qabta, 30kan iga qabta, 20kan iga qabta. 10,000 bay saa ku xidha 4 sano. Istaa kulul lacagta 16 bay, 16, 10,000 bay saa ku xidha. Maxaa dhiman markaa?
7,000.
6,000.
17,000 sooma hayn?
May, 16 bay anaa khalday.
Lix baa dhiman.
Lix baa dhiman. Lixdaas intee sana qaadanaysa ayana haddii si kusoo aruurso? Ninaan saaxiib nahay oo Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir la yidhaahdo, oo taliyihii hore ciidanka badda Soomaaliya ahaa, baa subax intay gurigiis ku jarmaaday bay tiri: "Ninkaa iigii." Cabdixamiid soo kaxeeyey, waa ii keenay, waa wareystay, arrinta iga sheekaysay, caloosha ilmaa iga timi. Anigii Cabdixamiid inta gaari kaxaysanay oo maxkamadda tagnay baan maxkamadda waxaan u dhex yeeranay ninkii magta ku lahaa oo ay 10,000 ku siisayo ee ugu harsanaa 60,000, 60,000. Waxaan ku yidhi: "Adeerow," markaa dee waxba gacanta kuma hayna anagu, sinti gacanta kuma hayna, waa oday adeerkeena weyn. "Adeerow, wiilkan iska sii daa, lacagtaa 60 kunana labadayada nagu qor, bilna noo qabo." Maxkamaddii oo guddoomiyii maxkamaddan hor fadhiyana wuu joogaayo, warqad buu noo qorayaayo in aan lacagtaa bil ku keeno. May, midna labadiina midna idinku qori mayo. Labada yada aan leeda lagu qor, labada yada hanti aan leenahay Garowga dhex taala oo nooc kasta ma guudhala wax kasta leh ma Garowga noo dhex taala. Haddaan lacagtaa bil ku siin weyno, hantida iyadu qabsan karaa, gabaarada iyadu dhici karaa.
Guryaha iyagu qabsan karaa, maxkamaddu warqadda ka saxiixdo dhihi karaa gurigaas ayuu igu wareejiye ama guriga Cabdixamiid igu wareejiye dhihi karaa, lacagta aan ku leeyahay. Ma garat? Maya adeer, wuxuu yidhi meeshuu igu xirnaanayaa, bartaas buu igu xirnaanaya inta lasoo dhamaystiray lacag. Marka ninkaas waxaan is dhihi karaa dee intaasoo sano, 4 sano waa og yahay, waa jareer, deegaankan ma degana, hanti ma haystaan, waa hooyadii 4 sane waxay aruurinaysa $10,000. Waa shay bay noqotay, shay ma socon ka dhaxtaa, waxay xaaqada iska daay. Marka haddaad lacag doonaysid, kuwaana lacag ka heli kardhaa, kuwaan baad guryahooda iyo baabuurtooda haysataa ka heli kardhaa, ku har. Xataa ninkaasi ma garan. Marka waxaan ogaa naxariistii baa dadka ka guudhay. Asaga xataa xoogaa asxaan samayn bay u noqon lahayd, isagoo hantidiis helaya baa wuxuu noqon lahaa nin asxaan samaynaya oo damqanaya, ma garanaysa?
Aad u weyn.
Wuu naga diiday. Wuxuu yidhi may, barta igu xirnaanaya tookii barta. Markaasaa lacag gacanta igu saadhaan baa la bixi kadhaan, si kale ola bixi maysaan. Waayahay baan ku nidhi. Markaasaanu bilownay inaan Ilaahay amarkii niman dhalinyaraayo markaas saaxiiban la ahayo, wasiire iyo agaasimayaal ahaa iyo annagii baa isliis garaynay. Min $1,000 baan isku qornay, Cabdixamiid, anigii, Muumin oo taliyihii bahalkii ahaa, haddii Alla ku ron yahay, wasiirkii madaxtooyada markaan la joogay, wasiirkii arrimaha gudaha Juxa iyo adugu dhowr nin baan anagoo ah baan isku qornay. Guddoomiyaha baarlamaanka ka mid ahaa. 6000ba lix qof oo meesha fadhidaa isku qornay. Waa u yeernay raggii baan lacagta ka soo qaaday. Qof kasta u tago ayga kunkaa doolar baa kugu qoran, anna kunkaas isku qoray, hadal igama gelin, gacantiga saar. Ilaahay baan ku dhaartay, been idiin sheegmay, maalintaas akoonkayga waxaa ku jirtay inaan soo baxaan rabay, xataa waa baaqdayna. Akoonkayga waxaa ku jirta amaynaya markaas lacagaa tigid ugu talagalaa ku jirtay oo aan ku buuxsaday meesha. Waa u yeernay, gacantaa ka saarnay, warqadii maxkamaddaa ka qornay, waa ka soo saarnay meesha. Waxaan ka naxay markaan xaafadiisi geynay meesha uu degan yahay, dadka uu ka sugayo intaasoo lacaga meesha ay degan yihiin. Taasaa qaracan sii ahayd oo aan aad oga yaabay. Marka de waxyaalahaas oo tiro badan waxaa la kulmaysa waa wax yar oo adiga shaksi baata, laakiin waxaas oo badan deegaanka iyo xabsiyada iyo deegaan kasta Soomaaliya ka jira oo ummadda Soomaaliya naxariista ka dhamaatay. De chance na wada heli maysa intaasoo kale ku raadisido oo waxaa aad ula yaabaysid. Wallah, Ilaahay dadkaas inta badan aan wax gacanta ku hayno, barakacyaasha gobollada ku aho, la yiraahdo lahayb sooco, la yiraahdo 0.5 baa tihiin, Ilahay dhibaatada ka saaro. Markaad dhex degtid ama dhex istaagtid dadkaas dhibaataday qabaan, wallahi waa la yaabaysaa. Gey kastoo Soomaaliya taga, sababtoo ah Soomaali naxariista ka dhammaatay oo dhashiika wada saaran wey, dhashiikii wada saaranta Soomaali. Ninkaan dhashiikaha saarnayna cadaalad arki maayo. Been idiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, been idiin sheegmay. Xabsiga markaan ninkaa kala soo baxayay, maxkamadda markaan warqadii qoranaynay, baa nin dhalinyaro ah oo 2 bilood ka hor laba nin isa saaray oo dilay oo meesha ku xirnaa baa markaan ninka soo daynay warqadii ka qoranay bay buu ninkii salaam, ma garanaysaa? Haabi 2 bilood ka hor baan ninkaan wada xirnayn bu qisadiisa ku waraya, xabsigaan ku wada jirjirnay. Oo maxaa lagu xiray buu? Laba nin baa Ilaahay igu sababay. Oo laba nin haddii Ilaahay kugu sababay, ma laba bil baa xirnay? Si bil baa xirnaa, dee reer buu ka dhashay, ma garanaysaa, ka shubay. Marka taasina waa dhibaatooyinka Soomaaliya taalla weye. Ilaahay ummadda ha gargaaro. Ilaahayna ummadda gargaarkeeda waxa kasii daran, Ilaahay bal kuwa waxhaya oo xukunka haya ama haddii ala ku roon yahay ama deegaanka laleeyahay ama meelaha dadku degan yihiin ku nool ee kuwaan 0.5 ku dhex nool yihiin, Ilaahay naxariista ku duw, naxariista dadka Ilaahay ka qaaday. Waan kaga baxaya, raalli ahaa, codkan codka ku dheeraaday.
Warwaan General, in adeer ku salaamayaa. Cabaas Madane Garaad, aad baan ku salaamayaa, iyo madaxweyne Mee Cabdi, Queen D5, Ugaas Shiine.
Salaamullah saaxib, bismi sulsula soo dhow.
Ilma adeer waan salaamaya dhammaantiinba. War General, in adeer waa aad baan ku salaamayaa. Aragtidaada waan ku faraxsannahay, soo dhawow. War.
Niyo arrintaa hadda aa ka dhawaajisay Ayuubow, oo dadka maaragtay naxariis darra inay dadkii Soomaalida ahay ku dhacday oo aan inaadeer dadkii ama 0.5 ka ahaa ama awoodda lahayn aan loo dhimrinayn oo aan loo naxaynin, yacni arrintaas maxaa la oran karaa sabab bay u tahay?
Dowlad la'aanta iyo dee naxariista baa guudhay baan ku wax kala sabab maaha. Dowlad la'aanta Soomaaliya oo baahday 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 dadka war dadka wallahi bay idin sheegmay, dad qalatooyin bay dadku noqday. Qofku ka fakari mayo aakhira maxaa kuu jira, ee haddii Alla kuu rooya Ilaahay maxaa ugu dhowaanaysaa, naxariistana Ilaahay ku naxariistay ka fakari mayo. Maanta maxaa cuntaaba ka fakarayaan dadka qaar. Waa inta 80% dee maanta maxaa dabka saartaa ka fakaraya. Bal adiga suuree qofka qaangaarka intaa la eego 4 sano qof miskiina meel ugu xirnaa uu og yahay inuusan wax salaysinay. Hadda ninkaa ninka u xirnaa 4ta sano, hooyadii 10,000 bay soo aruurisay, soo maahay? 10,000 oo lacaga bay hooyadii soo aruurisay, ama meelaha soo xaaqdo ama jabada soo oodo ama reer hawsoo tidha meel. Cunugaana hadduu sii dayn lahaa oo lacagtii ka dhihi lahaa, intee aruurin lahaa? Ila isaga hooyadii ka xoog weyn, ka xoog faniinsan mise mar hore keen shweeb. Waxa intaa waxaa idinkaga daran idiin sheegay, adduunka ku nooshiin caawadaa dembi geshid ama dhaqaale cuntid ama wax lagu yeesho ama aadad dishid, waa lagu xiraya. Laakiin xarigaasi muxuu yahay? Xarig cinqaabeed ah oo dhay.